Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa waxa uu ku dhaariyey xubinta cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee dhowaan soo ansixiyeen golaha wakiilada. War qoraal oo laga soo saaray madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta goobjoog ka ahaa dhaarinta dastuuriga ee ku waajibtay Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo loo magacaabay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, kaasi oo dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2023-ka, qodobkiisa 28aad, faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa afraadba, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka. Waxaana intaasi lasii raaciyey xubintan cusub ee loo magacaabay in uu ka mid noqdo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland madaxweynaha hortiisa waxaa ku dhaariyey gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed. Ugu dambeynna waxaa lagu yidhi qoraalka laga soo saaray dhaarinta xubinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka sidan: Munaasibadan ayaa waxay muujinaysaa sida ay dowladda Somaliland uga go'an tahay ku dhaqanka sharciga iyo xeerarka, ilaalinta nidaamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee laga soo saaray xubinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee lagu dhaariyey madaxweynaha hortiisa, oo soo saaray afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Dayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.